Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Dam Jadiid, wallaahi wabilaahi tallaahi bayna Soomaali aqoon oo Ilaahay aqoon oo aakhire ka baqayn oo adduun ka baqayn, tuug rooblabaahan, tiim xaaraani iyagaa is ogol, tiim xaaraana oo raba inay wax wada dhacaan, masiirka dhacaan, Soomaaliya ceel ku ridaan, lacagta dhacaan, darajooyinka ay dhacaan. Tiimkaa Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa ciidanka Soomaaliya inayna waxaa ku fiirsan Soomaaliya. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo arrin aan ka fursan weynay oo aan u arkay wixii dadka ka dhexeeyey in loo isticmaalahayo si gaar ah oo aan Ilaahayna raalli ka ahayn, ummaddii wax ka dhexeeyeenna aysan raalli ka ahayn. Anigu waxaan ahay Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh. Waxaan jeclahay wax khaldan markii aan arko oo dadka ka dhexeeya inaan ka hadlo. Run ahaantii dad badan oo indheer garada oo jecel inay ka hadlaanna waa ay jiraan, oo wixii khaldan hadde oo dadka ka dhexeeya oo qof rabo ama gruub inay si gaara u isticmaalaan, qof kasta oo garanaya waajib waxaa ku ah inuu ka hadlo. Marka waxaa muuqanaysa dhibta meeshaa ku jidha haddii wax dadka ka dhexeeya ay yihiin dadka waxgaradka ah oo dadka matala meel kastoo ay joogaan, culimo ha ahaadeen, odayaal ha ahaadeen, isimo ha ahaadeen, dhaqan ha ahaadeen, siyaasiyiin ha ahaadeen, ganacsato ha ahaadeen, inay ka hadlaan wixii ummadda ka dhexeeya oo masiirkeeda oo la khaldayo, inay ka hadlaan waajib bay ku noqotay. Haddii uusan ka hadlinna waa wax Ilaahay uu kula xisaabtami doono haddii Ilaahay idmo. Hameynka waxaa weeye labada matir la fadhiyo. Sababtu waxaa weeye dadku waxay u badan yihiin dad aan ka hadli karin yacnaha waxa ka dhexeeya. Marka Ilaahay wuxuu siiyey dad u hadla. Dadkii arrintaasi waajibka ay ku noqotay oo ama ay doorteen ama iyagu caqligooda ku gartay inay u hadlaan, culimo iyo caamaba waajib bay ku noqotay. Waxayna ka dhexeeya Soomaalinimo, waxayna ka dhexeeya diinta Islaamka, waxayna ka dhexeeya kalarka, waxayna ka dhexeeya dalka, waxayna ka dhexeeya dowladnimada. Waxaa marka si xun loo isticmaalayaa dowladnimadii baa si xun loo isticmaalaya. Waxaa weeye waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, inkastoo uu durduriya dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro mana daayo waxaa diintu neceb tahay. Waxaanu islahayn Xasan Sheikh Maxamuud nim aanaan aqoon ma ahayn, nim aanu naqaanay buu ahaa. Laakiin anigu waxaan ahaa markii la doortay raggii u hambaliyeeyey oo weliba u duceeyey oo yidhi Ilaahay ha kugu asturo. Hadda Ilaahay kuma asturin. Qofkii asturaad Ilaahay ka raba ama ceebta raba inuu qariyo ama ogol wixii dadku ay jecel yihiin ama ka dhexeeya inuu ka shaqeeyo, qofkaasaa Ilaahay ceebtiisa asturaa. Laakiin qof isagu ceebdoon ah oo aan wixii dadka ka dhexeeya u xaqsimayn, oo xoolihii ka dhexeeyey aan u xaqsimayn, oo masiirkii ka dhexeeyey aan u xaqsimayn, oo wixii dalka ka dhexeeyey aan u xaqsimayn, horta Ilaahay ceebtiisa mid adduun iyo mid aakhira midna ma asturayo. Xasan Sheikh isagaa ku talagalay adduun iyo aakhire midna inuusan liibaanin, mana liibaanayo. Isaga iyo tiimkiisa adduun iyo aakhiraba waxay ku talagaleen Ilaahay inuusan liibaanin, Ilaahayna asturin. Ilaahayna ma asturayo, Ilaahayna ma liibaanayo. Sababtu waxaa weeye hadda inta uu magacaabay toddoba nin buu magacaabay. Kow, toddobada nin yaa weeye? Ma Soomaaliba? Ma waxaa weeye reer Xamarba? Ma reer Muqdisho oo dhanba? Ma jifida Xasan waxaa weeye Shiikhba? Haddana hadday jifida yihiin waxba nagama dhinteen. Waa intii laga baqahayey inuu magacaabo, intii laga baqahayey Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuur iyo wixii la mida iyo isaga, waa intii Soomaaliya ay ka baqaysay. Waxayna uga baqahayeen nimaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Niman aanu naqaan weeye, niman Ilaahay ka fogaaday weeye, niman Soomaaliya aan rabin weeye, niman Soomaaliya inay gataan rabo weeye, niman horey u gatay weeye. Ma ahan marka waxaa weeye Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Soomaaliya in lagu fiirsado. Soomaaliya ceel baa lagu riday, ceelkana waxaa ku riday baarlamaanka 300 iyo samtigaa baa ku riday. Horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa aakhiriya adduunkaba, aakhire iyo adduunka, baarlamaankaas inuusan Ilaahay liimaanin. Ilaahayana waxaan uga baryaynaa kuwo ciidanku xabad xabad u dilo inay noqdaan. Sababtu waxaa weeye nimanka waxaas nagu kallifay, ayadoo Soomaaliya nin u xaqsooraya oo reerkooda jifida isagu uu yahay ugu daran oo naftiisa ugu daran oo Ilaahay ka baqaya oo ceeb ka cararaya, isagoo madaxweyne uu noo yahay, bay waxay noo doorteen Xasan Sheikh iyo ninka doqonka ahoo ka yimid Baydhabo oo la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe oo buko cuqdadaysan. Waxaa weeye Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduun iyo aakhire inaysan liimaanin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ciidanku inuu xabad xabad u dilo. Xasan Sheikh waa ninkii, waxaa weeye inaanu naqaan baa idiin sheegaynaa, waa ninkii baarlamaanka laayey, waa ninkii wariyayaasha laayey, waa ninkii gabdhihii laayey, Saado Cali iyo Hinde ay ku jireen. Waa haynaa wuxuu soo sameeyey. 24-ka saacana wuxuu yidhaahdaa tiimkii Fahad iyo Farmaaja wax dilay. Waxa uu dilay wax dilay wallaahi mayna jirin. Haddana waxa weeye wax la dila, waxa weye dadku waa le-anaya, qofkii dila aakhiriya adduunkaba mas'uuliyadda qaadaya, laakiin dadka iyo dadkana waa uu laayay oo dhan. Ma garata? Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waxa weeye labaa la rabaa, labo dowladda in laga qabto. Waxaa la nin labeeye ma talin. Dowladda in laga qabto iyo in Xasan Sheikh wixiisa loo daayo. Annaga reer Puntland baana waxaan haysanaa waa nagu filan yihiin dal iyo dad iyo duunyo, laakiin markii annagu federaalka aan soo dhisaynay, federaalka Puntland baa ka weyn. Uma aanaan soo dhisayn tuugta Dam Jadiid inay dalka iyo dadka ay say rabaan ka yeelaan, uma aanaan soo dhisimayn. Soomaaliya adaa laga rabaa marka inaad xaqaaga ku xisaabtantid. Haddii xisaabtan la ogol yahana inaad ku xisaabtantid reer walaba waxaaga. Haddii xoog ay noqotona nin walooba reer reer ka xoog badan ma jire, waxaaga xoog ku raadso. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Damul Jadiid, wallaahi wabilaahi tallaahi bayna Soomaali aqoon oo Ilaahay aqoon oo aakhire ka baqayn oo adduun ka baqayn. Tuug rooblabaahani madaxweynihiisi waa dhacay. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa, dowladdii Nabad iyo Nolol bay ahayd. Asagii baa weli shaqaynayo, hadda markuu dollar arka madaxa xoqanaya. Ninkaa iimaan la'aan intuu ka qabo, iimaan la'aan intuu ka qabo, waxaa weeye lacagtaas wax allaaliya waxay hadduu dad xil waxna ma magacaabi karo, waxna xil ma siin karo, ka dhex bixi mahayo. Waa tiim xaaraana, tiim xaaraana iyagaa is ogol, tiim xaaraana oo raba inay wax wada dhacaan, masiirka dhacaan, Soomaaliya ceel ku ridaan, lacagta dhacaan, darajooyinka ay dhacaan. Tiimkaas Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa ciidanka Soomaaliya inayna waxaa ku fiirsan Soomaaliya. Annaga Soomaaliya reer Puntland haddaan nahay, halkaa ninkii naga aada Puntland uma maqna mana dirsan. Waa nin iimaan leh oo sidaasoo qoladaas ka mid ah oo wuxuu doonayaa wuxuu dhaco iyo wuxuu xado. Baarlamaankaanaa shaqo ku lahayn, wasiiradaanaa shaqo ku lahayn, kuwuu hadda magacaabayaanaa shaqo ku lahayn. Meel xaaraan mooye aan xalaal laga ogolayn weeye Muqdisho. Haddii Soomaalida wax ka dhexeeyaan, waxaan ugu baaqayaa meel aan Muqdisho ahayn aan ka dhigana madaxtooyada, aynuna masiirkeenna ku qaybsanno. Qolo waliba waxeeda ha qaadato, qolo la dhacayaa ma jidho, reer reer ka adag ma jiro, maamul maamul ka adag ma jiro. Laakiin tiimkaa Dam Jadiid waxaa weeye Soomaaliya haddaan laga qaban, Soomaaliyana waa la waayayaa, Soomaaliyana waa iswaayeysaa. Diin ahaan baa loo waayayaa, magac ahaan baa loo waayayaa, dal ahaan baa loo waayayaa. Dhagoolow maqal, tiimkaa Dam Jadiid haddaysan Soomaaliya iska qaban, diin ahaan baa loo waayayaa, dal ahaan baa loo waayayaa, dad ahaan baa loo waayaya. Annagu ra'iisul wasaare lasoo magacaabayna haddii la yidhaahdo mulkiyadda adduunka oo dhan baa ku helaysaan, ma rabno. Wax xaaraana ma doonayno, gobol xaqiisa ma rabno, reer xaqiisa ma rabno, darajo uu leeyahay reere leeyihiin ma rabno, xoole ay reere leeyihiin in loo keeno xaaraana ma rabno. Qof walba Ilaahay wax ku filan buu siiyey. Sideedana qofkii iimaan la waa iimaan la'yahay sidiisaba, darajaduu ka iimaan la'yahay, wuxuu ka iimaan la'yahay muxuu ahayte Soomaalinimada, wuxuu ka iimaan la'yahay diinta. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aniga igu sugnow, anaa kugu filan. Laakiin qofkii aan Ilaahay xeerinayn ee xeerinaya wuxuu xado, masiir uu xado, dal uu xado, dad uu xado, Diinta uu iibsho, gabdhaha uu iibsho, qofkii aaminsan Ilaahay wax iskuguma kaayo daraba. Nimankaas Muqdisho yidhi caasumad weeye, been bay dadka u sheegeen. Muqdisho caasumad ma ahan, caasumad ma ahan. Meel waxaa jiri jirtay waa ku taalla Puntland, waxaa geli jiray niman tuugah oo qaraabta. Waxaa la odhan jiray meesha Qawlalacad baa la odhan jiray. Qawlalacad waxaa galay 100 tuug baa galay. 100-kaa tuug lo iyo geel iyo ari wax allaala wixii usoo gala halkaasi ku cuni jireen. Ma garat? 100 tuug oo reer Puntland ay ahaan jireen. Taariikh weeye. Waxaa loo keenay Islaan Cabdullow, waxaa la yidhi Islaan Cabdullow u ducee. Qaar baa waxay yidhahdeen ha u ducayn si ay wax noogu soo xadaan. Marka horta Muqdisha maanta Qawlalacada madaxtooyada ay lahaayeen Farmaajo ka soo bax, horta waxay rabeen Qawlalacad inay ka dhigeen. Maantaytana magaca lama yidhaahdo madaxtooyada, lama yidhaahdo ama Villa Soomaaliya, waa Qawlalacad. Nin kastaba maqal. Qawlalacad maxay ahayd? Meel tuugi gashay oo ay xoolaha ku qashaan. Maanta madaxtooyada Soomaaliya magacii waa laga bedelay, Imaam Cabdulqaadir Cabdilla Cabdixoosh baa ka bedelay, Qawlalacad baa la yidhaahda. Sababtu waxa weye Qawlalacad tuug baa gashay, madaxtooyada tuug baa gashay, dadkii dalka wax u qaban lahaa oo dadka wax u qaban lahaana ayagaa ka saaray. Ma garat? Waxayna eersatay baarlamaanka nimanka isku sheegahaya uu muxuu ahay odaga muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe uu xukumo. Waxa weeye kuwaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa ay uruursadeen oo laaluushkaana inayna calfan, ilmahooda iyo xaaskooda aakhire iyo adduun inaysan liibaanin. Sababto waxa ceelkaa maanta iyagaa nagu riday, ceelkaa ayagaa nagu riday. Dowlad baan haysanay, magac baan haysanay, sharaf baan haysanay. Hadda waxaan ognahay gabar in lagu dilay maanta inay tiri aabbow Maxamed madaxweyne Maxamed Farmaajo noo soo noqo. Gabar baa lagu dilay, annagoo dhan baana noo soo noqo. Ilaahayana waxaan ka baryaynaa inuu isaga ama noo soo celiyo ama mid lamida noo soo celiyo. Weliba isagaanu naqaanaa oo baranay, Ilaahay ha noo soo cesho. Gurigii la yidhaaha loo dhisana waa naga ballan Ilaahay tiimka Nabad iyo Nolol inay dhisaan. Ma garata? Nin waliba haddii uu dalka iyo dadka saa u sameeyana saasaa loo rabi lahaa. Qabiil kuma rabno, xoolo una siiyo kuma rabno, wax gaaro aan la wadaagno kuma rabno, laakiin dalka iyo dadka gaaladii xunxunka ahayd oo khamrada ku cabi jiray madaxtooyada oo gabdhaha iyaga loogu keeni jirana waa naga saaro, waa diiday. Magac iyagana kor buu usoo qaaday. Intaa oo ciidan oo Soomaaliyeed oo maantayto la yaqaana waa uu dhisa, waana soo waday. Ninka meesha qabsaday waxaa weye nin haddaa waxaa leeyi aad taqaanay oo ka tagtay oo marada ka soo rogtid waa un kii. Ninku waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikhna yaa tiimka meesha ku jira waxaa la yidhahdaa Sheikh Shariif iyo Xasan Shiikh. Haddaa horta Sheikh Shariif iyo Shiikh horta maqashid, horta meeshaa ka carar. Anigu waa ogaaday shiikhyada aad moodeen maha, waa shiikhyo kale. Shiikhyada iyo shariifyada aan arki jirnay horta ma ahan, waa shariifyo iyo shiikhyo kale. Nin waliba horta saa u faham. Ma garat? Ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh waa naqaanaa, Sheekh Shariif soo maahan. Suma wallaahi ninkii bilaabay weye, suma wallaahi madaxweyne noqday Soomaaliya soo xukumay oo aan xishoonayn, oo qabiil ka xishoonayn, oo guruub ka xishoonayn, oo dhaar ka xishoonayn, oo sharaf iyo karaamo aan lahayn, oo sharaf iyo karaamo ka yimid weeye. Labaduba waa saas. Ina Cabdishakuur soo maaha, meel walo wuxuu u taagnaa xoolo xaaraana inuu heloo dhaco. Leebaa leebaa ay surqun bay yidhaha Amxaaradu, tuug tuug ma xado. Xasan Shiikhna waa tuug, ninka la yidhaahdo muxuu ahayte ina Cabdishakuurna waa tuug. Waxayna ku heshiiyeen lacagta caalamiga ka timaada nina inuu dhaco, nina midda gudaha inuu dhaco. Nin lagu gaadi karaa ma jiro. Dhagoolow maqal, waa laba tuug, waa laba Ilaahay ka furtay, waa laba aan Soomaali matelin. Inta ay magacaabeenna Soomaalina ma matasho. Nin Ilaahay darti ku matelaa ma jiro, nin Soomaalinimo ku matelaa ma jiro, nin sharaf iyo karaamo ku matelaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayse adduun rabin oo aakhiro rabin oo diin rabin. Waxay rabaan nin xaaraan inay ka dhergaan. Marka ninkii laga dhergi lahaana ha laga dhergo, kii isdifaaci lahaana ha isdifaaco. Waxaa weeye Xasan Sheekh dagaal buu calaamiyey, waana la dagaalamaynaa, mana dhowrayno. Madaxweynena nooma ahan. Ninkii madaxweyne ka dhiganaya isagay u taallaa. Waxaan moodnay nin ummadda simaya, isagaa wuxuu yidhi yaan la iska aarsan wixii hore, haddana waxaan haynaa meesha uu yidhi ha la isaga aarsado. Wuxuuna usoo magacaabay Mahad Salaad in la iska aarsado, balse ninkaa ka aarsan kadhid, ciddaa wax yeeli kadhid.
Waxyeel hadda ka hor Puntland waxaad ku soo hubaysay, waxaad ku soo hubaysay Galmudug, waxaa u soo dhiibtay ninka la yidhaha Guuleed. Caanama ka dhantay? Kama aada dhamin. Annagu sidii baa u diyaar garownay, madaxweynena nooma ahayd. 100 ra'iisul, shan ra'iisul wasaare haddaadna siisid iyo 10 wasiir, wallaahi billahi tallahi baad madaxweyne ka ahayn Puntland. Meeshaa madaxweyne u tahay adaa og, qowlalacad baa ku jirta, qowlalacadaada ku jira. Xasan Shiikhow, annaga waxba nooma ahayd. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, Soomaaliyey, nimankaa tuugta ah oo qowlalacad ka dhigay madaxtooyadii, nin walowba saa isaga difaaci lahayd oo ciidan iyo hub u samaysan lahayd u samaysa. Dowlad halkaa ayna ka jidha oo dadka ka dhexaysaa ma jidho. Hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.